Wadanka madaxa taagay lahaa wax soo baxana dagaal sokeeyuun baa la geliyaa. Ninka halyeyga soo baxay marka Thomas Sankara waa Burkina Faso, ninkii ka horreeyay muxuu ahaa Ibrahim Traore, ninka fiican, assassination baa lagu jira. Faransiiskii wadamada gumaystuun baa ayuun baa asaas shirqoolayo kacdoon gudaha baa lagu shirqoolay. Aynu heshiiska la galnay, odayaasha heshiiska saxeexeen, wuxuu yimi Berbera. Markuu Berbera yimi, Ingiriisku wuxuu inoola yimi muxuu ahaaye arrimo isagu uu dee wato oo dhaqan iyo culture kale. Waxaa loo arkay markaa dad badan u arkeen oo kacdoonka iyo halganka uu kaga bilaabay nin badan ku bilaabay inuu yahay nin diinta faragelinaya oo faragelin diineed nagu haya. Waxa weeyaan maskaxda aanay ka xoroobin dadku. Haddii maskaxda iminka wadamada reer galbeedku dadkooda waxa u sheegaan ku dhahdaan Afrikaanku waa dad annagaa kala hayno kala celinina, waa dad isqabsanayo isdilaya, waa scavenger, waa dad sida dugaaga u nool, duurka ku jira u nool. Marka waxa weeyaan Afrikaanku weli waxaanay ka xoroobin maskaxda aanay ka xoroobin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Xogside Media TV. Maanta waxaan waraysi gaar ah la yeelan doonaa Mahdi Casayr, mid ka mid ah haldoorka iyo sidoo kale qoraayada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal Mahdi, ugu horeyn soo dhawow, kusoo dhawow Xogside Media TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin lahayaa Xogsida Media Production, gaar ahaan dhammaan waa dhowahay, aad iyo aad baan mahadsan.
Aad baad ugu mahadsantahay Mahdi oo waqtigaaga aad soo siisay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa weeyaan waxaa baraha bulshada iyo waxaa la arkayay buug soo socday oo waxa weeyaan aad qortay, buuggan oo aad ugu magac dartay Duulaanka Caqliga iyo Dunida Saddexaad. Balin yar ujeeddada buugga bal naga dabageeyo.
Sababtii farcabkiisa buugga kofarkiisa ama xaggiisa sare buuggan wuxuu ka hadlayaa duulaanka caqliga iyo saxada la yidhaahdaa. Duulaan marka la yidhaahdo waxa weeye haddii la weeraro dhul ama wadan weerar lagu qaado ee caqliguna waa democraadkii bini'aadanka. Marka waxa weye marka iyadoo cadaygii duulaan lagu qaado cadaygii ummadda wadanan oo dunida ka mid ah, kaasay ku qaadeen dalalka galbeedka marani.
Waa tahay Mahdiyo, bal maxay tahay kacaankii Yurub iyo saameyntii uu lahaa waqtigaasi ama kacaankii Yurub?
1900 iyo 1700 iyo kun iyo kun iyo kun iyo kun iyo 1750kii Yurub waxay ahaan jirtay iska dad seasonal ah sideenaas oo kale oo beeraley ah oo waqtiga wuxuudana ku xiran yihiin, noloshooda ku xiran tahay xilliga roobku da'o. 1750kii wixii ka dambeeyey waxay heleen, 1750kii waxay heleen warshadaha, waxaa kale ka ahayd warshadaha Industrial Revolutionka. Taariikhda ay warshadaha heleen, warshadihii waxay la yimaadeen saddex dhibaato oo waaweyn oo ay ka socon waayeen warshadihii. Markaa waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka warshaduhu la yimaadeen waxaa loo yaqaano raw material, oo alaabtii ay warshadahan farsameynayeen, alaabtii reereed ee warshadahan farsameynayeen ee la iibgeynayay may haynin. Qodobka labaad isaguna wuxuu ahaa inay helaan suuq ay hadhow alaabta markay farsameeyaan iib geeyaan. Qodobka saddexaad isaguna wuxuu noqonayay shaqaale jaban, maadaama shaqaalaha Yurub markaa jooga shaqa lacag ku shaqeynaya lacag sare, waxay u baahdeen inay waxna helaan shaqaale jaban. Saddexdaa baahiyood markay warshadihii la yimaadeen, waxay isugu yimaadeen shirkii Berlin oo la qabtay 1884kii, 1885kii. Shirkaasaana lagu xaliyey dhibaatooyinkii ay warshadahaasi la yimaadeen saddex.
Waay Mahdiyo, haddii aynu dul istaagno gumaysigii Africa, saameyn intee leeg ayuu nagu yeeshay gumaysigaasi?
Kamaal taariikhda 1884kii ilaa 1885kii shirkii Berlin markay qabteen, waxay heleen xalkii saddexdii dhibaato ee warshaduhu la yimaadeen. Shirkaa markay isugu yimaadeen wadamada reer Yurub, saddexdii dhibaato halkaasaa lagu xaliyey, waxaana la isla gartay oo la isla qaatay in adduunka weerar lagu qaado in la gumaysto. Wadamadii markaa la gumaystay ee wadamadii markaa lagu soo duulay ee la qabsaday waxay u bixin jireen wadamadoodii la qabsaday soo duulay, laakiin ayagu waxay yidhahdeen waxaan u bixinaynaa magaca, waa ka bedelina ku bixinaa qarnigii saamisa, laakiin wadamadii la qabsaday waxay yaqaaneen qarnigii gumaysiga. Saddexdii baahiyood saas lagu xaliyey. Wadamadii markaa Afrika iyo dunida saddexaadbana halkaasaa lagu qaybsaday, wadan walba wadamo qaatay, halkaasaa lagu qaybsaday. Intii ka dambeysayna waxaa la isugu yimi, waxay yimaadeen wadamada, waxay wadamadii Afrikaanka iyo kuwii kaleba xeebahoodii. Halkaasi marka hore xeebaha yimaadeen, markii dambe Afrika gudaha lagu soo galo gumaysi baa ka bilaabmay.
Waay, bal shirka Berlin markii laisla qaatay in waxa weeyaan Africa la qaybsado, dowladahaas Waxaanu garanaa Ingiriiska, Faranska, Italy. Bal haddaynu si gaara u dul istaagno Ingiriiska, waxa weeyaan Somaliland gumaysigiisa haystay. Bal Somaliland iyo Ingiriiska, bal taas haddaynu dul istaagno, saameyn intee le'eg buu ku lahaa dhacdooyinkii waqtigaasi dhacay, bal in yar.
Wadamadaas lagu halkaa lagu shirka Berlin wadamada lagu qaybsaday baynu ku jirnay. Innaga waxaan qayb inoo helay Ingiriiska. Sida wadamada Afrikaanka wadamada kaleba xeebaha u yimaadeen buu isaguna xeebaheena u yimi, uga soo degay Badda Cas. Markaa wuxuu bilaabay gudaha umuu soo gelay Somaliland, wuxuu bilaabay inuu ganacsi wax isdhaafsi uu halkaa ka bilaabo Ingiriisku, oo xeebaha wax lagu kala bedelan jiray. Waa magacan halkan magacan Idoor uu ka yimi, oo waa Idoor something exchange, macnihi waa shay kaa lacag may jirin. Inagu waxaynu iyo muxuu ahaa xabagta iyo muxuu ahaa waxa alaabtaas aynu kaga bedelina, iyaguna waxay noo keeneen waxaynu cunno iyo marya la xidhiyo waxaas naga bedelin. Magacan Idoor halkaasuu ka yimi. Markii dambe Ingiriiska guduhu soo galay. Markii dambe waxaa la sameeyey 1884kii meelaha 85kii waxaa la sameeyey maxamiyadda Ingiriiska Somaliland. Saasuu ku soo galay Ingiriiska iyo wadamada gumaystayaashuba ay kusoo galeen Africa. Saasuu Ingiriiskuna ku yimi waddankeena.
Waayahay, bal Mahdiyow, qaaradda Afrika gumaystuhu muxuu kaga tegay, saameyn intee le'eg ayuu ku sababay kadib markii uu ka
Waxaa ka horeysa Ingiriisku markuu innaga inoo yimi oo kasoo degay Berbera, heshiis baa lala galay. Oday reer Berbera baa heshiis la galay, qodobaa la kala saxeexday. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa baddaa laga saxeexay intaanu iman. Waxaa ka mid ahaa inaan laba alifle ciidan laba alifle ka hooseeya inaanu wadanka aanu Somaliland iman. Qodobka labaad ku jira isagana wuxuu ahaa in gabadha ninka Ingiriiska sarkaalka qabo markay 7 bilood gaadho in lagu celiyo wadankeeda si xagga ugu busho. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa inaan laga sameynin kiniisad wadanka, aan kiniisad laga dhisi karin ama iskuul diimeed. Sidaas horta Ingiriiska ku yimi. Markii dambena Ingiriiska waxaa laga dhadhansaday oo keenay in laga dhadhansaday inuu wado arrimaha faragelinta diin, arrimaha faragelin diineed. Marka markii dambe sayidkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa yimi Berbera oo halkaasuu ka bilaabay sayidna halgankiisii. Markii la arkay inuu ninkani diinta farageliyey oo ardaydii ku xareysayd iskuullada Minja Caseeye iyo iskuullada meelaha ku xareystayd magacyadii laga bedelay, halkaas horta Ingiriisku ka bilaabmay dhaqdhaqaaqii sayidka iyo culimo kale Sheekh Bashiir ka mid yahay, man badanoo markaa reer Somaliland ahaa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal maxaynu ka barannay gumaysigii iyo Ingiriiska?
Horta intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqii baa bilaabmay Africa oo magaranaysaa wadamadii la qabsaday, gumaystuhu qabsaday, waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq xorriyadeed. Waxaa soo baxay halgamayaal badan, saan sheegay. Waxaa ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir baa ka mid ahaa. Afrikada kale nimanka ka halgamay waxaa ka mid ahaa Nelson Mandela, waxaa ka mid ahaa Thomas Sankara. Nimankaasoo dhani waa nimankii dhamacda kusii shiday in Afrika markii dambe xorriyadda qaadato, halgan dheer iyo magaranaysa dagaal dheer kadib. Taasi waxay keentay in markii dambe wadamadii gumaystayaashu ay wadamo badan oo Afrikaana oo Faransiisku u badnaa oo Faransiisku gumaysan jiro Afrikada Galbeedi ay xorriyaddooda qaateen muddo dheer kadib oo xorriyaddooda u dagaalamayeen. Markaa nin ra'iisul wasaare Ingiriiska ka ahaa oo markaas kasoo degay South Africa oo la odhan jiray Holland muxuu ahaa William, inuu sameeyo inuu dhahdo dab waxayna haysaa Cape Town buu ka qodbiday, wuxuu waxayna haysaa dabayshii isbeddelka ee Afrika. Markaa wuxuu garwaaqsaday in markaa xorriyaddii Afrika ay diyaar u tahay, wadamada Afrika aanay gumaysi kusii jiri karin. Saasoo Afrika horta xorriyaddeeda ay markii dambe ku heshay oo ay ku qaadatay. Intaa wixii ka dambeeyey Afrika, dowladaha Afrika oo la yidhi xorriyad baad qaadatay, waxaa jira dowlado badan oo Afrikaan ah oo xorriyad lagu sheegay, haddana xorriyaddooda tahay maqaarsaar, oo Afrikaan ah oo Faransiisku ay kasii taliyay ilaa imika. Wadamo badan hadda imika ay ku jiraan inay dib iskaga xoreeyaan heryada gumaysiga. Waxaa ka mid ah Burkina Faso oo beri dhoweytoole Faransiiska dee iska saartay ninkan loo soo baxay, nin la yidhaahdo nin hogaamiye fiican oo soo baxay la Ibrahim Traore. Marka adigu guud ahaan markaan soo ururino, Africa gumaystuhu wuxuu kaga tegay ka tagay, laakiin wuxuu kaga tegay raadad taban iyo mid togan labadaba. Waxaa ka mid ahaa raadadka uu kaga tegay gumaystuhu inay dadka Afrikaanka ahaa aanay ka xoroobin inay yihiin dad jira oo ummado jirta oo caalamka ka mid ah oo weli ay yihiin ummado gumaysigu hoos jira.
Waay, bal Mahdiyo, waxaynu aragnaa in wadamada kale ay Africa ka horumarsan yihiin. Bal maxaynu odhan karnaa laba iyo hal waxa weeyaan Africa waa waxyaabaha hoos u dhigay ee maanta inay halkan taagnaato?
Horta Africa dhibaatooyinka ragaadiya waxaa ka mid ah Waxa weeyaan maskaxda aanay ka xoroobin dadku. Haddii maskaxda iminka wadamada reer galbeedku dadkooda waxa u sheegaan ku dhahdaan Afrikaanku waa dad annagaa kala hayno, kala celinina, waa dad isqabsanayo, isdilaya, waa scavenger, waa dad sida dugaaga u nool, duurka ku jira u nool. Marka waxa weeyaan Afrikaanku weli waxaanay ka xoroobin maskaxda aanay ka xoroobin. Qofka bilaa aadanka haddaanu maskaxda ka xoroobinna, isaga intaasaa gumaysi ugu filan. Waxaa jira niman badan oo wax ka qoray, muxuu ahaaye, Afrikaan oo ninkii Kenyaatiga ka mid ah, sugayahanka Kenyatta uu ka mid yahay, oo ka sheekeynaya man of, muxuu ahaaye, declarations, inuu qofku maxay maskaxda ku xoroobo. Marka wadamo badan oo Afrikaanihi, dad badan oo Afrikaanihi waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo oo kor loo qaado wacyigooda oo loola sheegay in sida qofka sida reer Yurub wax u qabsan karaan in iyaguna wax u qabsan karaan. Ta kale mushkiladda waxa weeyaan Afrika waxa ragaadiyey oo dib u dhig waxa weeyaan waa deymaha xad-dhaafka ee ay qaadanayaan wadamada Afrikaanka iyo, muxuu ahaaye, gumaystiga cusub. Waxaa jira Afrika imika waxa loo yaqaano gumaysiga cusub, oo ah imika inaan wadamada la qabsan, laakiin gumaysi cusub baa jira loo yaqaano waxa ay ku sheegaan hay'adaha deymaha imika, muxuu ahaa, World Bank oo kale deymuhu bixinayo. Marka waxyaaba badan baa jiro Afrika dib u dhigay oo ka mid ah, muxuu ahaye, inay xor tahay laakiin aanay weli xor ahayn.
Waxa weeyaan qaab istiraatiijiyad ay dhigteen wadamada horumaray oo ay ku rakaateeyaan mar walba interest leeyihiin. So sidaas maha ujeedo?
Ha, waxaa jira horta shirka Berlin 1884-kii ilaa 1885-kii waxaa ka soo baxay inay helaan qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ah inay helaan suuq ay u iibgeeyaan. Africa marna waxay ahayd meel alaabta ceedhin iyo khayraadkeeda la dhaco oo dadka ay ka faa'iidaysteen ayagu. Markay alaabtaas soo warshadeen Afrika ka qaadan xeebaheena, waxay doonaan bah nagu bedelaan ama ha dhacaan ama ha boobaane, waxay alaabta usoo iibgeeyni jireen wadamada Afrikaanka ah. Ilaa imikana sidii un baanu nahay, Afrika weli waa suuq, waa meel wax loo iibgeeyo, laakiin maaha meel wax soo saar. Loomana ogola inay wax la soo baxaan. Wadanka madaxa taagay lahaa wax soo baxana dagaal sokeeyuun baa la geliyaa. Ninka halyeyga soo baxay imika Thomas Sankara, Burkina Faso, ninkii ka horreeyey, muxuu ahaa, Ibrahim Traore, ninka fiican, assassination baa lagu jira. Faransiiskii wadamada gumaystuun baa ayuunbaa asaa shirqoolayo, kacdoon gudaha baa lagu shirqoolay oo afgambi baa lagu dilay. Marka waxa weeyaan marnaba lama doonayo dadka Afrikaanka inay ka hoos baxaan gumays, muxuu ahaa, arrimaha gumaysiga. Haddii ay arkaan wadamadaasi reer galbeedku arkaan mar walba wadan Afrikaanka soo kacayna, waxaa lagu abuuraa colaad gudaha. Iminka colaadaha Afrika inta badan waxay salka ku hayaan waxa weeyaan wealth crisis, waa arrimo khayraadka. Arrimaha khayraadka ayna kama imanayaan wadamadan gudaheeda kama imanayaan, waxay ka imanayaan inta badan arrin faragelin dabadeed bay ka imanayaan.
Way Mahdiyo, inagoo ku jirna guntiga gabagabadii barnaamijkeena ama waraysigeena yara kooban, bal markuu buuggaagu soo baxo ama si guud buuggaaga maxaa laga faa'iidayaa, maxaa ku jira taariikho, balin yar halkaas?
Horta guud ahaan buuggani waxa weeyaan waxaan jeclahay inuu dad badan u noqdo wacyi oo dadku dee jiilalka dambe ay akhriyaan, oo qofka biniaadanka ah waa ma qofku waa inuu isagu is aqoonsado oo idhaa horta anigu kumaanahay. Qofku biniaadankahay, qofka Afrikaanka ahi inuu ogaado inuu la mid yahay qofka kale reer Yurub, siduu wax u qabsan karo waa inuu wax u qabsado. Adiga Ilaahay kuuma qorin qofka Afrikaanka ah ama Soomaaliga ama doona jooga, Afrikaan u baynu nahay, kuuma qorin inaad mar walba ahaato suuq ama qof cid kale ku tirsan. Waxaad qabsan karto waxaad adigu qabsan karto waad qabsan kartaa. Waxaan doonaa horta ta guud waa wacyiga dadka Afrikaanka inay kor loo qaado. Ta labaad waxa weeyaan inaynu ogaano inaynu nahay ummad wax qabsan karta oo jirta. Taariikhda waxaa la dhahaa, taariikhdu waxa weeyaan waxaan maanta haynaa waa wixii ka dhashay wixii shalay ka dhacay baa la dhahaa moogta. Marka wixii aan shalay dhacay wax ka ogaan waxay noo faa'iido tahay inaynu maanta wax ka baranno oo aynu casharkiina shalayta wixii aynu khalad wadadii khaldan marnay inaynu uga faa'iidaysano. Waxay leeyihiin may jirin Afrikaanka markii hore wadamada Afrikaanka ee reer galbeedku yimaadeen may ahayn dad lahaa taariikh iyo far iyo farshaxan toona, laakiin waxaa la ogaaday cilmibaaris badan iyo aqoonyahan badan imika ku doodayaan in Afrika lahayd fan iyo farshaxan hore oo jiray, laakiin ay reer Yurubku bilaqaysteen. Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa oo keliya inaynu ogaano inaynu ahayn dad jiray oo taariikh ahaan jiray oo fan iyo farshaxan iyo wax walba lahaa oo ma jirta ahayd. Marka waxa weeyaan waxaanu baynu uga baahanay buugani inuu wacyiga dadka Afrikaanka kor u qaado oo wax laga barto, in wax laga barto iyo weliba siyaasadda reer galbeedka. Waxaan kala doonaynaa inaynu wax ka barno siyaasadda reer galbeedka ee mar walba ah ee ku salaysan interestka, anigu taydaan hormariyo, adigu taada dubdhig.
Ingiriiska Somaliland waxa weeyaan waxyaabaha imika innaga Ingiriisku markii aynu xornimada ka qaadanay, Ingiriisku markuu halka waddankeena nagu yimi, aynu heshiiska la galnay, odayaasha heshiiska saxeexeen, wuxuu yimi Berbera. Markuu Berbera yimi, Ingiriisku wuxuu inoola yimi, muxuu ahaaye, arrimo isagu uu dee wato oo dhaqan iyo culture kale. Waxaa loo arkay markaa, dad badani u arkeen oo kacdoonkii halganka uu kaga bilaabay, nin badan ku bilaabay inuu yahay nin diinta faragelinaya oo faragelin diineed nagu haya. Halgan dheer kadib Ingiriiska waxaanu ka qaadanay xornimada, xornimadaynu ka qaadanay. Afartii nin ee xornimada markaa Ingiriiska loo diray ee xornimada inoo soo saxeexay waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ingiriiska markay tageen xornimada inoo soo saxeexay oo dee xorkii xornimadaynu ka qaadanay. In yar kadibna waa inagii dee la midownay Soomaaliya 1960-kii markaan xornimada qaadanay. Cigaal iyo niman badan oo kale waxay ku doodayeen, war umul baa la afarta bixiyaaye, aynu 40 cisho aynu muddo yaroo kooban aynu dowladnimada haysano. Waa tii laga diiday, Xamar la tegay. Iyadoo markaa dadka Soomaaliyeed ay jirtay qiiro Soomaali doona iyo gaalnimo nacayb iyo gumaysi nacayb iyo Soomaali shan Soomaaliyeed oo laysla helo. Waxaa kaloo iyaduna meesha beri socotay, Ingiriisku waa kii dee ku wareejiyey dhulkii muxuu Soomaali Galbeed ama Hawdan Safari area. Waxyaabahaas oo isbiirsaday ayaa markii dambe keenay inuu Soomaali aynu dib la midowno. Marka waxa weeyaan inahaasunbay kusoo ayaan kusoo ururin lahaa.
Ayuu buuggu si fiican u taabanaya.
Midhahaas si fiican uga hadlaya.
Aad baad mahadsantii Mahdi Casayr, mid ka mid ah qoraayada iyo hal abuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa in buuggaaga si aada ama si weyn looga faa'iidaysto.